ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Mawduuca kollay wuxuu la xidhiidhaa mawduucii hore. Marka cunwaanka sidaa ku aragteen kollay yacni waraaqaha iclaanka, mawduucii hore nuxurka ayuunbuu ku saabsan yahay, laakiin waxaa cunwaan aan uga dhignay shubahaatun xawla adacwa asalafiya waaraddu calayha. Mawduucii hore aynu soo marrayna wax ka mida shubahaadkaas oo aan badnayn waynu taabannay ama waa ka hadalnay. Waxaan ka yaro hormarinayaa yacni kelmad ku saabsan yacni furuuqda, yacni si waxa weeye ay u noqon karto jawaab sheegashada marka waxa weeye dad badani laga yaabo inay sheegtaan ama sunne ama marka waxa weye salaf inay u abtirsanayaan. Bal waxyaalaha tilmaamaha ka mida maxaa lagu garanayaadii ayaa amaaraadka waxyaalo ka mida iyaday tilmaamuhu badan yihiin baynu ku gaabsanaynaa. Waxyaalaha markaa furuuqdee lagu kala garan karo, su'aashiina jawaabta u noqon karaa waxay tahay in la eego yacni waxa weeye dacwa salafiya waxaa lagu yaqaano ee ususta u ah, bimacnaa waxa weeye u ah usuusha u ah, iyo waxyaalaha tilmaamaha ay kaga soocan tahay dacawaadka kale. Taas yadaaba waxay noqonaysaa wax lagu miisaamayo oo lagu markaa yacni garan karo cidda ku sugan iyo cidda iska sheeganaysa. Taasi waxay markaa jawaab u noqonaysaa sidee lagu garanayaa bay jawaab u noqonaysaa aynu hore markaa dib u dhignay. Yacni dacwa salafiya tarkiiska iyo ihtimaamka aadka u badan waxay siisaa tawxiidka iyo ictiqaadka, oo hijiiraha huwa tawxiid. Waxa markaa waxa weeye had iyo jeer ay ku celcelisaa ee aad iyo aad ugu dadaalaan waxa weeye waa tawxiidka iyo ictiqaadka weeye. Waayo waynagii sheegnay dacwa salafiya inay tahay alislaamu alxaq, yacni islaamkii saxiixaha ee xaqa ahaa. Taasna waxa weeye tawxiidkuna waa dacwat rusul, oo rusushoo dhammi waxa weeye aad iyo aad bay ugu celcelin jireen uguna dandanayn jireen. Marka dacwo aan tawxiidka yacni si fiican u tarkiisinayn uguna dadaalayn noocyada tawxiidkao dhan, yacni markaa dacwa salafiya ma noqon karto, ama dacwa sunniya bicibaara ukhraa ma noqon karto. Waayo sunniya iyo salafiya waa bimacnan, saynu horeba markaa usoo tilmaannay. Taasna ahlucilmigu waa tilmaameen. Usuushii markaynu ka hadlayno waxaynu nihi altawxiid iyo alitibaac iyo altaskiya. Marka waxa weeye ihtimaamka aadka ugu weyna waxay saaraysaa waa tawxiidka iyo ictiqaadka. Bacda dalik, shayga labaad ee lagu garan karo dacwa salafiya waxay tahay yacni dacwa salafiya waxa weye waa baciidatun kula albucdi can albidaci wa ahliha. Dacwa salafiya aad iyo aad waxay uga fog tahay bidcooyinka iyo ehelkooda. Aad iyo aadna waa ula dagaalantaa bidcooyinka, hadday tahay bidaca yaryar iyo hadday tahay bidca waaweyn intaba. Waana arrinaynu ka garan karro yacni saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo a'immadii kale dariiqooda raacay. Waa arrinaynu markaa ka dareemi karro, aynu ka garan karro. Yacni may odhan jirin tani waa bidco yar oo may dayn jirin, ahlu bidacna may soo dhowayn jirin. Aad iyo aad bay markaa u fogayn jireen, dadkana markaa waxbay uga didin jireen aad iyo aad. Waxaynu garan karraa qisada marka aynu marar badan sheegnay ee Cabdillahi ibn Mascuud oo markaa ku tilmaamayo yacni nimankii wardiga yacni kula yimi, yacni xagga qaabka iyo kayfiyadda bidcada kula yimi, tiraday xadideen iyo qaabkay u samaynayaan. Kabbiruu mia, halliluu mia, sabbixuu mia, intay jamac isugu yimaadeen. Yacni waxa weeye culammadii saxaabadu aad iyo aad bay u inkireen, manay soo dhoweyn. Waa bidca idaafiya, bidacii xaqiiqigaa ma aha. Aad iyo aad ayay markaa u inkireen. Cabdullahi bn Mascuud intuu u yimi waa ka yidhi xadiiska sida Daarimi u soo wariyey, waana sanadkiisu waa saxiix sida a'immada qaarkood sheegeen. Waata uu ku yidhi: yaa ummata Muxamed, ma asraca halakatakum, ummaddii Nebi Muxammeday, maxaa ka degdeg badan halaagiinna? Yacni haadihi hiyaabuhu lam tabla wa aaniyatuhu lam takassar. Weelkii nebigu sala allahu alayh wasalam wax ku cuni jiray, wax ku cabbi jiray, weli ma burburin, dharku xidhan jirayna weli ma duugaabin, waa la xidhan karaa. Yacni wakhtigu nebiguba idinka tegey ee la oofsaday waa dhowey.
Marka maadaama ay sidaa u dhowdahay, goormaa sidan u lunteen? Arrinka sidaasa waxa uu ku odhanayaa waxa weeye waa bidco ku saabsan wardiga, oo hadda waxa weeye waxyaalo aan asalba shareecada ku lahayn ma aha waxay ku wardinayaan. Waxay ku wardinayaan waxa weeye waa Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah. Laakiin qaabka ay odhanayaan, jamac inay ku samaynayaan iyo tiro inay xadidayaan, labada arrin baa bidcadu ka gashay. Taxdiidkan cadadka la xadidayo ee aanun xadiis xadidin iyo jamacan marka ay ku samaynayaan, taasaa bidcadu ka gashay. Taasuu ku tilmaamayaa inay dalaal iyo halaag tahay, halaag iyo dalaal loo degdegaayo inay tahay ayuu Cabdillahi ibn Mascuud oo min culamaa'i asaxaaba uu ku tilmaamaya. Saxaabadii kalena kuma inkirin. Markaasuu wuxuu yidhi, madaxweyaan maa tirisaan buu yidhi sayi'aadkiinna, waxaan idiin damaano qaadi lahaa inaan xasanaadkiinna waxba idinka lumin. Sidaasuu markaa ku yidhi. Wuxuu ku sii daray, waxaa yidhaha: ya abaa Cabdiraxmaan, maa nuriidu biha ila alkhayr, wallahi ma aradna ila alkhayr, khayr waxaan ahayn ugamaanu jeedin. Waa shubhaday aad u cuskadaan, yacni ruux kasta oo wax soo darrisiiyaa marka wixiisa lagu qabsado wuxuu yidhahdaa khayr baan uga jeeday. Qofka odhanaya shar iyo xumaan baan uga jeeday iyo bidcaan uga jeeday ma jiro. Xataa munaafiqiinta odhan jiray in aradna ila alxusna. Marka waxa weeye marka shayga lagu qabsado qofkoo la yidhahdo mukhaalafa sharciya ku jirtaa, inuu ku cararo waxa weeye qasdiga oo yidhahdo qasad wanaagsan baanu ka lahaa, waa arrin markaa jirto munaafiqiintuna ay isticmaali jireen oo Qur'aanka laynoogu sheegay, ahlubidacuna ay isticmaalaan. Laakiin cudurdaar la aqbalaya ma aha, waayo khayr in loo jeedo keliya haddiiba la qadaro laga soo qaado kuma filla. Waayo camalka waxaa loo shardiya itibaac iyo ikhlaas. Ikhlaaskii haddiiba laga soo qaado inuu joogo, dee itibaacii hadduu maqayo ikhlaasku waxba ku tari maayo. Sunnadii rasuulka sala allahu alayh wasalam inaad sidiisa ugu qumanta u raacayso haddii taa lala yahay, yacni ikhlaasku waxba kuu tari maayo. Ikhlaas bay iga ahayd iyo niyo wanaagsan. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay Cabdullahi bn Mascuud: wa kam min muriidin lilkhayri lan yusiibah, oo fara badana mid khayr doonayo aan khayrka haleelayn. Markaasuu yidhi rasuulku wuxuu noo sheegay sala allahu alayh wasalam inay waxa weeye dadka qaarkood soo bixi doonaan yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramiya. Wallahi ma adri, ma garanaayo buuhi, Ilahay baan ku dhaartee. Ama wuxuu yidhi lacalla akarahum minkum, badankoodu inay idinka yihiin baa laga yaabaa, badankoodu inay idinka yihiin baa laga yaabaa. Saasuu ku yidhi. Waa firaasa, xadiisku waa saxiix. Hadda tashdiidu nakiirka siduu bidcada ugu samaynaya ka warran. Waxay yidhaahdeen taabicigii ka soo warinayay xadiiskaas Cabdullahi bn Mascuud waxa uu yidhi waxaanu aragnay badankii raggii xalqadaha fadhiyi jiray, kabbiruu mi'a halliluu mi'a, oo maalintii Nahrawaan ee khawaarijta lays helay yadaannu warmaha isdardarayno safka khawaarijta ku soo jiraan ayaannu aragnay buui. Fara'aynaa caammata ulaa'ika alxilaq yutaacinuuna yowma annahrawaani maca alkhawaarij, yani saasuu odhanaya. Marka waxa weeye cala kulli xaal, yani marka dacwa salafiya waa baciidatun kula albucdi can albidac wa ahliha, iyo ehelka bidcadana aad iyo aad bay uga fogtahay. Saas aawadeed haddaad aragto kalaamka a'immadu aad iyo aad bay marka waxa weeye u fogaynayaan, dadkana uga digayaan oo ay tilmaamayaan. Xataa qaarkood ay yidhaahdeen ismac minii kalima. Taabiciinta qaarkood baa lagu yidhi nin mubtadic intuu u yimi, kelmad, hal kelmad iga maqal, walaa nisfa kalima buuri, kelmad nuskeed kaa maqli maayo, kelmad dhammaystira iska dhaafa, kelmad nuskeed kaa maqli maayo. Ruux mubtadica inaad cilmi ka qaadato iyo inaad wax ka dhegaysato toonna maaha. Marka waxa weeye waa inaad fogaysaa ruuxa markaysa waxa mubtadica, waa inaad markaa fogaysaa oo waxa weeye aad iyo aad aad uga carartaa, waayo shubuhaadku waa dhibaato badan yihiin. Culammaduna waxay tilmaameen yani markaa shubuhaadku yani waa ka daran yihiin macaasida, shubuhaadka bidcada ahi, oo waatay culama markaa uu Ibnu Taymiya odhanayo yani waxa weye ahlulbidac sharun min ahli almacaasi ashahwaaniya bisunnati walijmac. Ahlulbidacu waxay ka shar badan yihiin ahlulmacaasiga, kuwa fisqiga uhelka ah, sunnada bimacnaa xadiiska iyo ijmaaca ayaa labaduba ku tusinayaan inay ka shar badan yihiin, inay ka shar badan yihiin. Marka aad iyo aad in looga taxadiro weeye. Marka cidda waxa weeye ahlulbidaca ay isku dhow yihiin ee soo dhowaynaysa ee ixtiraamaysa ee qadarinaysa ee waxa weeye la samaysanaysa waxa weeye munadamaat iyo madallooyin la samaysanaysa, yacni haddana waxa weeye sheeganaysa dacwa salafiya, dariiqii markaa salafiyada ma haya. Saarat mushariqatan wa sirta mughariba, shataana bayna mushariqin wa mugharibi. Yani xarakaadka qaarkood xataa waxay sameeyeen.
Inay waxa weeye la samaystaan, yacni ururo la samaystaan marka ahlulbidaca, oo ay weliba iyagii ka dhigtaan marka waxaweye madax, oo marka waxa weeye suufi, yani marka waxa weeye yani ariiqo ah oo weliba tashayucna lagu sheegayaa uu madax u yahay. Waxyaalaha noocaas oo kale ah marka iyaday jiraan, yani waxa weeye waxay ku caddaynaysaa bidcooda marka inaan la durkinayn oo waxa weeye la soo dhowaynayo ayay markaa tilmaamaysa. Marka waxa weeye qodobka labaad waa kaas oo iyaduna itibaaci asalka aynu ku sheegnay buu dabada ku hayaa. Itibaacii usuusha dacwa salafiya ka mid ahaa, alikhlaas walitibaac, ayuu isaguna dabada ku hayaa. Baciida kula albucdi can albidac wa ahliha. Shayga saddexaad ee lagu garan karo waxyaalaha marka waxa weeye marka dacwa salafiya waxa marka waxaweye ka mid ah, yani dacwa salafiya waxa weeye yalhajuuna bilkitaabi wasunnati wa manhaji salaf. Saddex umuurood ayaa waxa weeye mar kastaba ay waxa weeye ku dhawaaqayaan oo ku celcelinayaan. Hadday hadlaanba waxay ku hadlayaan waa kitaab iyo sunne iyo ariiqii salafka. Waatay culammadu yidhaahdaan man axabba shayan akara lahajahu, ka shay jeclaadaa yacni ku dhawaaqiisa iyo ku hadaaqiisu farabadiya. Marka waxa weeye jacaylka ay jecel yihiin yani ariiqa salafka waxaa ku tusinaya yani yalhajuuna bilkitaabi waasunnati wa manhaji salaf, kitaabka iyo sunnada iyo manhajkii salafka, ariiqii salafka ay ku markaa celcelinayaan. Qaala allahu, qaala rasuuluhu, yani kana salafu, yani yactaqidu salafu, yaquulu salaf, yani hadalkoodu yani sidaas yada ah saddexdaasuu ku wareegaya. Waatuu shaykhulislaam Ibnu Taymiya marka uu odhanayo faman qaala bilkitaabi waasunnati walijmaaci fahuwa min ahli sunna, yacni kii kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca saddexdaas yidhaahdaa waa Ahlu Sunna waljamaca. Ijmaacna wuxuu u jeedaa ijmaaca uu ku caddeeyey kitaabkiisa yani Alcaqiida Alwaasitiya, waa ijmacu salaf, oo waatuu yidhi walijmacu aladii yandabit huwa ma kana calayhi salafu saalix. Ijmaaca xadaysmaya la ogaan karaya la garan karayaa ee xadaysmaya huwa ma kana calayhi salafu saalix, waa waxay salafu saalix ku sugnaayeen. Id bacdahum kasura alikhtilaaf, waayo salafka dabadood waxa farabatay ikhtilaafka. Markuu leeyahay kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaacay odhanayaan, ugama jeedo afkuubay ka odhanayaan, ee wuxuu ka tilmaamayaa macnahoodana waa raacayaan. Taana marka waxa weeye ishkaalka yani laga yaabo dad badan ahlulbidaci inay yidhaahdaan annaguba kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaaca intaba waa odhanaynaa, maxaa sunnada naloogu diidaya? Waa inagii tusaalaynay qaadiriyadu yani waxa weeye inay markaa yani iyagoo la garanayo istiqaasaadka iyo shirkiga iyo bidac iyo dalaalaadkay ku jiraan ayaa haddana waxa weeye ma odhanayaan kitaabkiiyo sunnadii ijmaaca ma diidanin, ee afka baarkiisa waxay ka odhanayaan kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaaca waa ogol lahay bay odhanayaan. Laakiin maadaama kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaacu waxay sugeen, yani ijmaacana aynu ujeedno ijmaacu salaf, waxay sugeen aynay markaa ku tegin ay khilaafeen oo garab mareen. Yani waxa weeye iyagu odhadka ay yidhaahdaan waanu odhanaynaa, afkaanu ka odhanaynaa ama waa qiraynaa, yani ma anfacayso. Shubhadaana horaynu markaa u tilmaamay. Marka sidaas waxa weeye aynay markaa qaadiriyada u anfacaynin oo aynay waxba ugu tarayn afkaanu ka odhanaynaa oo ka qiraynaa, maadaama markaysaga macaanidii kitaabkiiyo sunnadiiyo ijmaaca salafka intaba ay khilaafeen oo bidac iyo shirkiyaad iyo dalaalaat ay la yimaadeen, ruuxii markaa kale ee markaa la yimaada isaguna dalaalaat iyo bidac uu kitaabkiiyo sunnadiiyo markaa waxa ariiqa salafkaba ku khilaafayo, yacni markaa inuu yidhaahdo waan odhanayaa saasayna u anfacayn, sidaas ayaynay markaa u anfacayn. Shayga kale afraad ee dacwa salafiya markaysaga lagu garan karo waxay tahay yani dacwa salafiya ama asxaabu dacwa salafiya laa yadcuuna ila althawraati walinqilaabaati walkhuruuji cala wulaati alumuur watahyiiji wa tacni alumara min fawqi almanaabir wa nashri cuyuubihim bayna annaas, walaa yadcuuna cala alumara bal yadcuuna lahum biltawfiiqi walsalaaxi maca almunaasaxati alkhaasati lahum. Yani dacwa salafiya ehelkoodu yani markaa bixitaanada iyo marka waxa weeye kacdoonnada iyo inqilaabiyada iyo in madaxda lagu baxo ama lala diro iyo in waxa weeye markaa dadka lagu kiciyo iyo in umarada iyo madaxda markaa la duro oo la dhaleeceeyo oo manaabirta iyo korkooda laga dhaleeceeyo, in ceebahooda dadka lagu faafiyo, yacni kullu daalika waxa weye beri bay ka yihiin, miday shaqo ku leeyihiin ma aha. Ee waxa weeye waxay markaa tahay umarada muslimiinta way ateecayaanoo wixii aan macsi ahayn way ku ateecayaan. Macsi markaa cidnaba laguma ateeco. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq ayaa rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa oo uu markaa Imaam Axmed musnadkiisa ku soo wariyey.
Wakadalika nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, Bukhaarina uu saxiixiisa ku soo wariyey, inama ataacatu fi lmacruuf. Yacni waxa weeye taacadu wax kaleba maahae, waxay ku saabsan tahay macruufka, waxa san baa laysku ateecaa, macsi cidnaba laguma ateeco, wixii macsi ah cidnaba laguma ateeco. Yacni xadiis kaleoo Muslim saxiixa ku soo wariyey uu la gaar yahay waxa uu tilmaamayaa faida umirta bimacsiyatin falaa samca walaa taaca. Haddii macsi lagu amro, yacni markaa maqal la maqlaayo macsidaas iyo ateecitaan la ateecayaa midnaba ma jirto. Lama markaa lagama maqlaayo, laguma ateecayo ciddaa la timi macsida. Macsida cid laguma ateeco. Xadiiska Muslimna saasuu tilmaamaya. Ahlu cilmiguna waa isla ogol yihiin oo salafku waxay isku waafaqsan yihiin in waxa weeye cidnaba in macsi lagu ateecaa inaynay bannaanayn, kaa'ina man kaan, cidduu doono ciddaas ha noqoto, ama madax ha noqoto, ama waalidiin ha noqoto, ama waxa weeye markaa culama ha noqoto, ama markaa cubaad ha noqoto, cuqaal ha noqoto, salaadiin ha noqoto, yacni cid macsi lagu ateecayaa inaba ma jirto. Amarka amar baa ka horreeyey weeye, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Yaan lagu ateecin macsida. Marka waxa weeye umaradee macnaheedu ma aha sababta macsidaa in loogu baxaayo oo la odhanaayo macsi buu la yimi iyo fisqi buu la yimi ama amraye ha lagu baxo, ha lala diriro ama ha lala dagaalamo. Taas iyadaa markaa lama odhanayo. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu. Qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Yacni gaalnimo cad oo aan innaba ta'wiil lahayn ee gaalnimonimada ku cad ilaa uu la yimaado oo weliba markaa awoodna loo helo in isaga meesha laga tuuro, muslimna lagu beddelo, intaasoo shuruud iyaday oofsanta mooyaane si kale markaa kuma bannaana in lagula diriro. Hadduu muslim yahay, yacni fisqi iyo dulmi wax kasta ha kala yimaado, in lala dagaalamaa ma bannaana, in lagu baxaa ma bannaana, in dadka lagu kiciyaa ma bannaana, in waxa weeye cidda ku kicinaysa ama dadka markaa yacni la dagaalamaysa ama ku baxaysa ama taacadiisa ka baxaysa waxa weeye ariiqii Ahlusunna Waljamaaca waa ka weecday, waa miday marka waxay ka baydheen. Marka waxyaalaha marka waxa ay ku kala tilmaaman yihiin bay ka mid tahay. Waatuu marka waxa weeye kitaab kastoo ictiqaad aad soo qaado waxay qorayaan yani waxa weeye in markaa aan umarada lagu bixin. Taxaawiyadu wuxuu qoraya walaa nara alkhuruuja cala a'immatina wa wulaati umuurina, yani ma aragno oo ma ictiqaadsanin in lagu baxo yani markaa umaradayda, yani saasay qorayaan. Wixii macsi ka soo hadhayna waa lagu ateecaya. Kitaabkii ictiqaadee la soo qaadaba masalada waa qoraya. Weli waxay ku darayaan in loo ducaynayo salaax iyo wanaag iyo loogu ducaynayo, inuu Ilaahay khayrka waafajiyo, inuu hagaajiyo, inuu islaaxiyo, yani waxa weeye taas yadaabaa loogu ducaynaya. Taasina waxay ka mid tahay nasteexada loo nasteexaynayo. Addiinu nasiixa qulna liman? Qaala lilah walikitaabih walirasuulih walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Marka waxa weeye naseexada loo nasteexaynayo ayay ka mid tahay ducada loo ducaynayo, salaaxa iyo wanaag iyo markaa loogu ducaynayo. Cuyuubtooda iyo ceebahooda manaabirta iyo markaysagaa fagaarayaasha in laga sheega ma aha oo dadka lagu kiciyo. Taas yadaa marka waxa in la sameeyo ariiqii salafka ma aha. Waayo imaamka marka waxa weeye dacwa salafiya waa rasuululahi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Imaamu dacwa salafiya waxa uu yidhi oo Nebi Muxameda sala allahu alayh wasalam. Dacwaadka kale waxay leeyihiin a'immo. Imaamka marka waxa weeye weyne dacwa salafiya ay leedahay, imaamu ala'imma waa rasuululahi Muxamed sala allahu alayh wasalam. Waxau yidhi man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniya. Kii doona inuu u nasteexeeyo mid waxa weeye madaxtinimo u saaxiiba, yacni si shaacoo markaa muuqatay aanu u muujin, walaakin ya'khudu biyadih, gacantiisuu qabanaya, wayakhlu bih, waa la khaali noqonaya. Fain qabilahu wailaa taraka. Hadduu aqbalo waa arkaya, haddii kalena waa ka tegaya, haddii kalena waa ka tegaya. Yani nebigu sala allahu alayh wasalam saas yadaa buu yihi. Xadiiska Imaam Axmed musnadka ku soo wariyey, wakadalika Ibn Abi Caasim kitaabu sunna uu ku soo wariyey, waana xadiis saxiixa. Sheekh Albanina waxa ui waa saxiixun min turuq, dariiqyo kala duwan buu xadiiskaasi ka asaxay. Yani sidaas weeye ariiqa marka waxa salaf. Bacdu nnaas waxay yidhaahdaan waxaa noogu daliila marka waxa weeye in si calaniya loogu inkiri karo xadiiska marka waxa tilmaamaya sayid shuhadaa'i Xamza warajulun qaama ila imaamin jaa'irin faamarahu wanahaahu faqatalah. Xadiiskaasaa wuxuu noogu daliil yahay in waxa weeye si calana loo inkiri karo, si muuqato oo shaac baxday in wax loogu inkiri karo oo loogu radin karo. Laakiin xadiiskaasi wax daliil uguma jiro. Waxaanu daliil ugu jirin Xadiisku wuxuu tilmaamayaa warajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin. Ilaadu haayay sheegaysaa, ma aha xaggan buu ka wareegayaayoo markaa yani dabadiisu wax ka sheeg sheegaya ma aha, ee isagu u tegayaa weeye. Marka haddaad waxa weeye karti iyo keliya leedahay, marka waxa weeye in isaga loo tago, walow nin seeftiisu markaysaga waxaan yani wax sakiimaysaba ha ahaadee, yani waxa weeye oo dararku cid kale aanu gaadhayn, in isaga loo tago loo nasteexeeyo, walow haba keensato isaga inuu dile, laakiin bisharti cid kale dhibaatadu waa inaynay gaadhayn. Warajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin faamarahu wanahaahu faqatala. Marka xadiidkaasi dabadiisa in wax laga sheeg sheego daliil uma aha, ee in isaga loo tagu tilmaamayo, in isaga loo tago ayuu tilmaamaya. Xadiis kaloo isaguna marka waxa macnahaasoo kale tilmaamaya ayaa isaguna jira, oo isaguna waxa weeye marka mawduuca ku soo arooray, laakiin isagana daliil marka kuma jiro. Waayo isaguna waxa uu tilmaamaya yani waxa weeye afdalu jihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir. Yani lama odhan markaa khalfa sultaanin jaa'ir, dabadiisuu ka odhanayaa iyo markaysaga marka waxa dadka agtooduu ka odhanayaa lama odhan, isaga agtiisuu ka odhanayaa baa layidhi cinda sultaanin jaa'ir. Cindiyadu waxay tilmaamaysaa in loo tegayo. Marka sidaas aawadeed taasna sidaas ayaan waxa weeye markaa labada xadiisna aan daliil ugu jirin. Bacdu nnaas waxay cuskadaan oo ay yidhaahdaan markaa saxaabada qaarkood baa markaa ay dhacday inay markaa calan ay ugu inkireen. Jawaabteedu waxay tahay saxaabada qaarkood calan bay ugu inkireen arrinka ku saabsan dabadiisa inay wax ka yidhaahdeen may dhicin. Farq baana u dhaxeeya meeluu isagu joogo oo dad kalena ku weheliyaan in kelmad lagaga yidhaahdo iyo in dabadiisa laga yidhaahdo dadka markaysaga waxaan dadka uun markaa loo yani waxa lagu akhriyo oo la yidhahdo sidan buu sameeyey iyo sidan buu yahay iyo sidan buu markaa falay iyo yani waxaasaa u qarsoon iyo caynkan iyo caynkan buu yahay. Taas iyo waxaa kala duwan in isagii meeluu joogo markaysaga laga yidhaahdo. Faariq muctabara ayaa u dhaxeeya oo markaa waxa saxaabadu may samaynin inay dabadiisa hadallo ay ku kicinayaan marka waxa inay markaa ka yidhaahdaan, yani markaa taas yadaa waxa weeye may dhicin. Saas aawadeed isagay u tegi jireen. Usaama markii lagu yidhi, Usaama ibnu Zayd saxaabiga la yidhaahdo, maad wax u sheegtid? Waxa uu yidhi yani xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, waan u sheegaa buu yidhi, waan u sheegaa, laakiin waxay idinla tahay buu yidhi haddii aanan hortiinna uga sheegin inaanan waxba u sheegin, gaar baan ugu sheegaa buu yidhi, gaar baan ugu sheegaa buu yidhi. Waxaanan jeclahay buu yidhi albaab fitna inaanan furin. Sheekh Ibnu Baas xadiiskaa isagoo fasiraaya wuxuu yidhi albaab fitna inaanan furin wuxuu uga jeedaa oo uu ka tilmaamaya bimacnaa sheegitaanka si calana loo inkiraayo madaxdii wax loogu inkirayo albaab fitna inay furayso, yacni markaa khuruuj iyo dadku inay nacaan iyo in lagu kaca iyo waxyaalahaas inay ka dhalanayaan ayuu markaa tilmaamaya. Albaabka fitna uu sheegaya waa taas. Markii waxa weeye si calana loogu inkirayna fitnadii waxa weeye waa timi waana dhacday, fitnadii waa timi waana dhacday. Marka taasna waxay ka mid tahay calaa kulli xaal waxyaalaha lagu kala sooco ayay markaa ka mid tahay. Waxa uu Sahl ibnu Cabdillaahi Tasturi oo culammadii salafka ka mida 283 markay ahayd buu dhintay, waa qarnigii saddexaad. Haadihi alummatu 73 firqa, ummaddani waa 73 kooxood weeye. 72 haalika, 72 kooxood waa halaagsameen. Kulluhum yubqidu sultaana, yacni maxaa u calaamada 72-ka? Dhammaantood waxay necab yihiin madaxda. 72-kaasiba halaagsamay madaxday necab yihiin buu yidhi. Kulluhum yubqidu sultaan. Waa 283 markay hijradu ahayd buu dhintay, 300-dii ma soo gaadhinba. Sahl ibnu Cabdillaahi Tustari. Waannaajiyatu haadihi alwaaxidatu alatii maca asultaan, ta naajiyadee badbaadaysaana waa ta madaxda wehelisa. Yani wuxuu u jeedaa yani waxa weeye markaa macruufka ku ateecaysa ee aan marka waxa necbayn, yani taasuu markaa ka tilmaamaya. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa Quut lquluub kitaabka la yidhaahdo, yani juska labaad 242. Barbahaari waxa uu yidhi kitaabkiisa Sharxu Sunnaha: iclam ana alahwaa'a kulluha radiya, kulluha tadcuu ila asayf. Yacni bidaca dhammaantood waxa weeye waa xun tahay, dhammaantoodna waxay ugu yeedhayaan seef, bimacnaa waxa weeye markaa bixitaan markaa waxa madaxda lagu baxo. Taasay markaa mushtarak ah oo ka dhexeeya. Waxyaalaha kale ku kala duwanaadaan, laakiin taa waa ka midaysan yihin. Waxyaalaha marka waxa weeye ay marka ahlu sunnuhu ku tilmaaman yihin waxaa ka mida inay u ducaynayaan oo tawfiiq iyo salaax ugu ducaynayaan, gaar ahaanna ugu naseexaynayaan. Laakiin ahlulbidacu waa habaaraan. Barbahaari kitaabkiisa sunnada waxa uu ku tilmaamayaa yani waxa weeye calaamadda ahlulbidacu inay tahay yani waxa weeye markaa habaarka la habaaro madaxda. Wa idaa ra'ayta arajula yadcuu cala sultaan.
Yani waxa weye haddaad aragto nin markaa habaaraaya markaa waxa madaxda, waxaad ogaataa markaysaga kaasi inuu waxa weeye markaa mubtadic yahay oo bidcada ku sugan yahay. Barbahari kitaabu sharxi sunnu ku odhanaya, sidaas ayuu ku tilmaamaya. Amaaradda marka waxa kale afraad ee lagu garan karo waxaa ka mid ah, yani waxa weeye dacwa salafiya dacawaadka kale waxyaalahay markay kaga duwan tahay, ruuxna markaa dacwa salafiya lagama saari karo iyadaan diintiisa la tacnin. Yani waxa weeye tacni diintiisa la duray oo la tacniyey oo la yidhi waxa weeye tadayunkiisaa xun oo shareecadii buu khilaafay oo dalaalaad iyo baadi buu la yimid, taasaa lagaga saari karaa. Laakiin xarakaadka kale waxa weeye inaan diintaadii la tacnin baa lagaa saari karaa. Waayo waxa weeye waa urura iska leeyihiin, qofkay doonaan bay soo gelinayaan, qofkay doonaanna waa ka saarayaan. Dacwa salafiya islaamulxaq maadaama ay tahay, islaamkii saxiixaha maadaama ay tahay, qofka isagaan diintiisii la durin yacni lagama saari karo. Waa farqi markaysa waxa muctabara oo furuuqda markaa udhaxaysa yani waxa weeye ka mid a. Asxaab adacwa salafiya laa yacqiduuna alwala'a walbara cala shaksin duna arasuul wala cala maqaalatin laysat fi kitaab illah wala fi sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Dacwa salafiya cidda u ehelka ahi yani walaaga iyo baraaga kuma xidhaan shaksi aan rasuulka ahayn sala allahu alayh wasalam. Ruux rasuulka aan ahayn, ruux mucayan ah, manhajka markaysagaa ka manhaj ahaan waa loogu xidhaya, laakiin ruux mucayan ah yani waxa oo rasuulka aan ahayn sala allahu alayh wasalam walaa iyo baraa kuma xidhayaan. Maqaalad ama eray aan ku oolin kitaab iyo sunnana yacni walaa iyo bara kuma xidhayaan. Laakiin dacawaadka kale waxaa lagu yaqaanaa yani labadaa mid walba waa samaysaa, oo waxa weeye walaaga iyo baraaga waxay ku xidhayaan yani markaa imaamkooda ama markaa waxa weeye amiirkooda ayay markaa ku xidhayaan. Waxa uu odhanaya shaykhulislaam Ibnu Taymiya: walaysa liaxadin an yansiba lilummati shaksan yadcuu ila ariiqatih, walaysa liaxadin an yansiba lilummati shaksan yadcuu ila ariiqatihi wayuwaali wayucaadi calayha gayra anabiyi sala allahu alayh wasalam, walaa yansibu lahum kalaaman yuwaali calayhi wayucaadi gayra kalaami illahi warasuulih wama ijtamacat calayhi alumma, bal hada min ficli ahli lbidac aladiina yansibuuna lahum shaksan aw kalaaman yufariquuna bihi bayna alumma yuwaaluuna bihi cala dalika alkalaam aw tilka anisbati wayucaadun. Waxa uu odhanayaa marka Ibnu Taymiya raxmat ullahi calayh, yacni ruuxna markaa uma suuragal aha inuu ummadda markaa u taago shaksi yacni dariiqadiisa uu dadka ugu yeedhayo, yani wax alla wuxuu ku tegey, wa yuwaali wa yucaadi calayha, yani markaa ruuxa muwaafaqadiisana uu dadka marka waxaweye ku xidhiidhinayo kuna goynayo. Ruuxii waafaqa ee raaca oo wada qaata wax alla wuxuu yidhi, yani waxa weeye waa ka weli yeelanaya, waa jeclaanaya, waa soo dhowaynaya. Ruuxii marka waxa weeye kalena ee khilaafana waa la colloobaya, yani hayra nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga mooyaane. Nebiga waxa weeye isaga shaksi ahaan baa walaagiyo baraaga loogu xidhaya. Wax alla wuxuu ku hadlay waa wada xaq, khata ma aqbali karo. Laakiin ruuxii markaa ka sokeeya rasuulka sala allahu alayh wasalam hadalkiisu wuxuu aqbali karaa yani khata iyo sawaab labadaba. Ida xakama alxaakimu faijtahada uma asaaba falahu ajraan, wa ida xakama faijtahada faakhta'a falahu ajrun. Yani waxa weeye khata iyo sawaab buu dhex yaallaa. Laakiin culamada marka waxa weeye yani waxay isku waafaqaan culamaau sunna ama waxa weeye culamaau salafiya waxay isku waafaqaan iyadu xaq waxaan ahayn noqon mayso, khata ma aqbali karto, khata ma aqbali karto. Walaysa liaxadin an yansiba lilummati shaksan yadcuu ila ariiqatihi wayuwaali wayucaadi calayha hayra nabiy sala allahu alayh wasalam, nebiga mooyaane. Nebiga walaa iyo bara muwaafaqadiisaa lagu xidhaya. Ruuxii markaa waafaqa oo u wada hoggaansama nebiga sala allahu alay wasalam waa laga weli yeelanaya. Ruuxii nebiga khilaafana waxa weeye markaa qadarka mukhaalafaday ku xidhan tahay, hadduu si kulliya u khilaafo ama waxa weeye markaa yani waxa weeye waa lagula colloobaya, yani si mutlaqa marna loola colloobaya, marna si juz'iya ayaa loola colloobaya. Oo hadduu waxa weeye markaa dee diintii ka baxo waa mucaadaat dhammaystiran. Hadduu fisqi iyo macsi la yimaadana waxa weeye marka isaga yuwalaa min wajhin wa yucaada min wajhin, gees baa lagala colloobaya, xagga macsida iyo xumaantaasaa lagula colloobaya. Bidca iyo wax la mida hadduu markaysaga waxa la yimaado, yani waxa weeye taasna qadarka marka ay la eg tahay bay ku xidhan tahay. Oo marna waxay noqonaysaa in markaa muwaalaad yani markaa wax uga baaqi yihiin geesna lagala colloobayo, xagga bidcada iyo xumaantana lagala colloobayo. Marna waxay noqonaysaa in si itlaaqa marka waxa weeye markaa loola colloobo ayay noqonaysaa. Walaa yansibu lahu kalaaman yuwaali calayhi wa yucaadi hayra kalaami illahi wa rasuulihi wama ijtamacat calayhi lumma.
Hadal yacni walaag iyo baraaga lagu xidhayo, dadka lagula colloobayo oo yacni dadka markaysagaa lagu eegayo, miyay raaceen mise waa khilaafeen? Yani waxa weeye walaag iyo baraaga yani xidhiidhinta iyo goynta lagu jarayo iyo necbaanta iyo markaa jeclaanta lagu xidhayo, waxa weeye waa kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka iyo waxay ummaddu ku ijmaacday oo isku waafaqday. Wixii intaa ka soo hadhay walaa iyo baraa markaa laguma xidhayo. Bal hada min ficli ahli lbidac, waxay ka mid tahay shaqada ahlulbidaca. Yani maqaaladan waxa weeye kitaab iyo sunno ku oolin, ummadduna ku ijmaacin in waxa weeye walaa iyo baraa lagu xidho. Haddaad igu waafaqdo maqaalada waa ku xidhiidhinaya, haddii kale waa ku jaraya, waa kula colloobaya. Kitaab iyo sunnana kuma taallo, ummadina kuma ijmaacin, culamaau sunnana kuma ijmaacin, oo ijmaac saxiixi kuma sugna. Wa kadalika shaksi markaa ariiqadiisa dadka markaa lagu miisaamayo walaag iyo baraaga lagu xidhayaana waa nebigoo qura. Haddii saasi ay dhacdo oo wax kale lagu xidho, waa min ficli ahli lbidac aladiina yansibuuna lahum shaksan aw kalaaman yufariquuna bihi bayna alumma yuwaaluuna bihi cala dalika alkalaam aw tilka nisbati wa yucaaduun. Hadalkaasi wuxuu ku yaallaa inu akhrinay fasirnayna Majmuucu Fataawa mujalladka 20aad safxadda 164, 164. Hadal kale oo shabbaha ama ku dhow ayuu isla mujalladkaa sheikhu ku yidhaahdaa. Wuxuu odhanayaa: waman nasaba shaksan kaa'inan man kaan, waman nasaba shaksan kaa'inan man kaan fawaala wacaada cala muwaafaqatihi fi alqawli walficli fahuwa min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiica. Alaaya. Ruuxa markaa shaksi dadka u dhidba, shaksigaasi cidduu doona ha noqdo, walow shaksi min asalaf ha noqdo ama min alkhalaf ha noqdo, yacni caalim ha noqdo, imaam ha noqdo, saxaabi ha noqdo, haddaad tidhaahdo waxa weeye aniga Ibnu Cabbaasun cidda yani waafaqda ayuun baanu markaa waxa weeye markaa isxidhiidhinaynaa oo aan jeclaanayna. Ibnu Cabbaas ma waafaqaysaa mise waad khilaafaysaa fii kulli maa qaal? Waxa weeye waa min ficli ahli lbidac. Marka la leeyahay ariiqa salafka, majmuuca salafka ayaa walaaga lagu xidhaya, ma aha afraaddooda, ma aha waxaynay ku ijmaaceenna maaha. Wa kadalika haddaad tidhaahdo Ibnu Taymiya wax alle wuxuu yidhi haddaad waafaqdo isku jaal baynu nahay, haddii kale kala jaal baynu naho, shaqo iskuma lihin, waa ku jaraya. Ibnu Taymiya waa imaam min a'immati salafiya, walaakin yukhti wa yusiib, waa khata'a waa asiiba. Waxaa jira masaa'il aan lagu waafiqin culamada kale markaysa waxaa dacwa salafiya ay ku khilaafeen, masaa'il lagaga saxan yaa jira. Marka sidaas aawadeed haddaad tidhaahdo Ibnu Taymiyaan walaagiyo baraaga ku xidhaya, wax allo wuxuu Ibnu Taymiya yidhi ruuxa ku tegay isku jaal baanu nahay, ruuxa kalena kala jaal baanu nahay, fa huwa min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Hadalkaana wuxuu ku odhanayaa mujalladka 20aad safxadda markaa 8. Kalaamkaasi waxa weeye waa kan muqadima, waxaanay tahay waxa weeye markaa su'aashii aynu soo hormarinay ayaa markaa jawaab ay u noqon kartaa. Shubuhaadka marka aynu tilmaamayno malaha waxay u eg tahay inaynan ka wada gaadhayn, laakiin shubuhaadka ugu doorka roon baynu markaa wax ka tilmaamayna. Shubuhaadka waxaa ka mida markaa lagu tacniyo dacwa salafiya in la yidhaahdo yani dacwa salafiya waxa markaa ay sameeyaan dadka niyooyinkooda ittihaam ku sameeyaan oo tuhmaystaan, yattahimuuna niyaati aakhariin, dadka kale niyooyinkooda waa tuhmaystaano, yani markaa qalbigooday faragashanayaan, ay odhanayaan waxa weeye qasad xun buu u jeedaa, sidan buu yahay, caynkan buu yahay, waxaasuu doonaya. Waxyaalaha lagu tuhmaysto ayay ka mid tahay. Shubhada noocaasa waxay tahay jawaabteedu ugu horrayn xusnu danniga, yani iyadoo laynoo sheegay in xusnu danni la sameeyo, haddana markaysaga itlaaq ma aho, cid kasta male wanaagsan looma maleeyo. Ilaahayna markuu yidhi ina bacda danni ismun, muu odhan ina kulla danni ismun, malaha dhammaantii waa wada dembi lama odhane, bacdigiibaa ah baa la yidhi. Ina bacda danni ismun baa la yidhi. Waxaanay ahlucilmigu tilmaameen cidda marka waxa weeye malaha wanaagsan loo malaynayaa ciddii waxa weeye salaax iyo wanaag iyo khayr ka muuqda inay tahay, laakiin ciddii xumaata muujisata in malo wanaagsan aan loo malaynayo, mala xun laga malaynayo ayaa marka waxay ahlucilmigu markaa tilmaameen. Taasna waxa weeye waxaynu ku tusaalayn karraa aqwaashii markaa salafka bacdi ka mida. Waxaynu garan karraa xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, Cumar bnu Khataab waxa uu yidhi: ina naasan kanuu yu'aakhaduuna cala cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam bilwaxyi wa ina alwaxya qad inqatac wa inama nu'aakhidukum al'aana cala ma dahara lana min acmaalikum Faman adhara lana khayran aminnaahu waqarrabnaah, waman adhara lana gayra dalika lam na'manhu walam nuqarribhu wain qaala ina sariiratahu xasana. Bukhaari baa saxiixiisa ku soo arooriyey. Xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa, isagoo musnadu ku soo wariyey, waxa uu tilmaamayaa inuu yidhi wakhtigii nabiga sala allahu aleyh wasalam dadka waxyi baa markaa wax loogu qaban jiray, laakiin waxyiga hadda waa go'ay. Hadda waxaa muujisa nabadgelinaynaa, waa nabadgelinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Qofkii markaa waxaan khayr ahayn muujistana mana soo dhowaynayno, mana nabadgelinayno, walow haba yidhaahdo niyaddaydu waa wanaagsan tahay. Wain qaala ina sariiratahu xasana, bimacnaa sheegashada ku saabsan niyaddaydu waa wanaagsan tahay lagama aqbalaayo hadduu xumaato muujista iyo wax khilaafsan. Waa huna shaahid. Marka waxa weeye qowlka uu odhanayo sirtayda iyo waxaan qalbiga ku haystaa waa fiican tahay inaan isaga laga aqbalayn ayuu tilmaamay Cumar bnu Khadaab. Mas'ala ukhra, Caliy bnu Abi Taalib markay dadka qaarkood marka ay yidhaahdeen in ilxukmu ila lilah, iyagoo marka waxaa tilmaamaya yani waxa weeye khawaarijta nimankii markaa noqday, waxay yidhahdeen xakama rijaala fi kitaab illah wa in ilxukmu ila lilah bay yidhahdeen. Waxaynay markaa uga gol lahaayeen oo uga jeedeen inay markaa tilmaamayaan xakam cid inaan laga dhigan karin ee kitaabka laftiisu inuu wax xukuma inay tahay oo shaksi aan la odhan karinna kala xukun. Markaasuu wuxuu ihi kalimatu xaqin uriida biha baatilun. Kelmaddu waa xaq buu ihi, laakiin baatil baa looga qasdayaa oo looga jeedaa. Waa qasadkii buu faragashaday. Yacni waxa weeye qariino iyo daliil buu uga helay inay qasadka u jeedaan yacni macno baatila. Waa qodob labaad. Mas'alo kale oo saddexaad, Cabdillahi ibnu Mubaarak a'immadii salafku ka mid ahaa, waa taabicu taabici. Nin waxa weeye mubtadica oo jahmi ah ayaa u soo galay. Markaasu wuxuu ku yidhi sow kii jahmiga ahaa ma tihi? Yacni waxa weeye mar dambe ha igu soo noqon buuri, haddaad iga baxdo dib ha igu soo geli. Qaala arajulu fa ana taa'ib. Ninkii muxuu yidhi? Fa ana taa'ibun, waa toobad keenay buu yidhi, waa toobad keenay. Dad fara badani aasaarta ha u fiirsadaan oo khaflatu saalixiin ay hayso, oo laga yaabo markaysaga erayo yani markaysaga yani la qurqurxiyey inay markaysaga ku kadsoomaan oo ay yidhahdaan waxa weeye daahirkiisaan iska aqbalaynaa, iyadoo daahirka markaysa aanu ayidaynin yani waxyaalaha ay sheegayaan. Fa ana taa'ibun buuhi, waa toobad keenay. Qaala laa xataa yadhara min tawbatika milu aladii dahara min bidcatik. Kama aqbalaya buuri ilaa ay xagga toobadaada ka muuqato milu ladii dahara min bidcatik, waxa bidcadaada ka muuqday ee ka daahiray ilaa toobadaada ka muuqato. Bimacnaa toobadda aad sheegayso ilaa aad xaqiijiso, aad dhaqan geliso oo ay muuqaalkaaga sharkii kaa soo daahiray khayr maydhaa ilaa uu kaa muuqdo kaama aqbalayo. Ibnu Bata ayaa ku soo arooriyey kitaabkiisa la yidhaahdo yani waxa weeye Alsharxu walibaana cala usuuli sunnati waddiyana, alibaana asughra ayuu ku soo aroorinaya safxadda 166 bitaxqiiq Rida Nacsaan Mucti, tabca uula min maktabati alculuum walxikam. Waa mas'alo labaad. Mid kale oo saddexaad aan ku ayeedno, yani shaykhulislaam Ibnu Taymiya dad fara badan oo markaysaga yani markaa mutakalimiin ah oo ahlulbidaca oo cilmi u abtirsaday oo culumta wax ka yaqaana ayay markaa iskaalufeen, aad iyo aadna u dhibaateeyey. Waagii dambe waxa weeye nimankaasi geed gaaban iyo geed dheerba waxay u koreen sidii loo dhibi lahaa markaysaga Ibnu Taymiya, marar badanna waa xidheen. Markii dambe calaa kulli xaal waxa weeye Ilaahay waa u nusreeyey, yani jeelkiina waa ka soo saaray, boqorkii baa la kulmay, boqorkiina waxa weeye yani waxa weeye waa soo dhoweeyey. Nimankii waxa weeye yani mashaayikhda ahaa ee markaysa markaa Ibnu Taymiye ku diri jiray bay xoogaa boqorkii isku yara dhaceen, oo mukhaalafaad baa markaysaga ka soo daahiray iyaga laftooda, boqorkiiba isku dhaceen. Kicin iyo waxyaalo la mida ayay markaysaga qaarkood ku tallaabsadeen. Nahji quman iyo dariiqo wanaagsan kumay sugnayn oo dad quman markaa waxa may ahayn, laakiin cilmi iyo aqoon wax waa kala ahaayeen. Halkiibu wuxuu doonay boqorkii inuu ka aargoosto nimankaas, inuu ka aargoosto. Dabeedna wuxuu doonay inuu sallaan ka dhigto Ibnu Taymiye oo uu yidhahdo waxa weye waa kuwii ku dhibaateeyey. Ibnu Taymiya dabeed markaysaga wuxuu ma iska daa, ha dilin, waxba markaa ha u geysan, yani waxa weeye halkaana sharkaas ayuu kaga gudbanaaday. Waata Ibnu Makhluufa raggii ugu daraayi uu yidhi Ibnu Taymiye wax la mida maanu arag, yacni geed gaaban iyo geed dheerba si aan u dhibi lahayn baanu u kornay, markaasaanu awoodi kari weyn. Isagu markuuna awooday yani markaa waa nacafiyo, waana daayey, faruu naga qaaday, bale waana daafacay buui.
War kuwii ku dhibaateeyey mayna ahayn buu markaa ku yidhi. Markaasu wax alla waxay geysteen waa ka cafiyey. Wuxuu arkay wax ka weyn inuu doonayo inuu yaga laayo oo rabo, waaba cafiyey buu, iska daa, ha dili. Markaasaa dabeedna markaa nimankii baa markii dambe u yimi, waa cudur daartay. Waja'a alfuqahaa, Ibnu Kasiir wuxuu ku odhanaya kitaabka Albidaya Wannihaaya: waja'a alfuqahaa yactadiruuna mima waqaca minhum fii xaqih, faqaala qad jacaltu lkula fii xillin, wabacata kitaaban ila ahlih yadkuru ma huwa fiihi min nicami illahi wa khayrihi alkasiir, ila an qaal. Wa qaala fi hada alkitaab: walxaqu kulu ma lahu fii culuwin waizdiyaadin waintisaar, waalbaatilu fi inkhifaadin wa sufuulin wadmixlaal. Nuskhada kolle aan hayo waxaa ku taalla wadxilaal, laakiin waxaan filayaa inay khata matbaciya tahay ee wadmixlaal inay tahay baan filaya. Waqad adalla allahu riqaaba alkhusuumi wa talaba akaabiruhum min asilmi ma yatuulu wasfu, waqad ishtaratna calayhim min ashuruuطi ma fiihi cizu lislaami wasunna wama fiihi qamcu albaطili walbidca, waqad dakhaluu taxta dalika kullihi wamtanacna min qabuuli dalika minhum xata yadhara ila alficli, falam natiq lahum biqawlin walaa cahdin walam nujibhum. Nuskhada waxaa ku taalla walam nujiibhum. Sida mashhuurka ee luqada carbeed mashhuurka ku ah waa khilaafsan tahay, oo waxay tahay in asal ahaan lagu keeno walam nujibhum, inkastoo carabta qaarkood ay sidaa uga hadleen. Walam nujibhum ila matluubihim xata yasira almashruuطu macmuulan walmadkuuru mafcuulan wayadhara min cizi alislaami wasunnati lilkhaasati walcaamati ma yakunu min alxasanaati alati tamxu sayi'aatihim. Albidaya walnihaaya, mujalladka 14aad, 57, dabca alula, Daaru Rayaan. Almuhim, waxaynu uga jeednaa, wuxuu tilmaamayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo warqaduu soo diray oo soo qoray. Marka waxa weeye waxa uu yidhi nimankii waxa weeye waa i yimaadeen, xaqi waa markaa yani waa korreeyey, baatilkiina hoos buu markaa u degay. Ilaahayna waxa weeye dadkii khusuumta ugu lidiga ahaa qoorahoodii waa dulleeyey, kuwoodii ugu waaweynaa waxay codsadeen inaan la heshiiyo. Yani waxay markaa heshiiskaa ku codsadeen maa yatuul wasfu. Waxaan u shardinay shuruudo ayaan u shardinay, shuruudahaasoo islaamkiiyo sunnadaba cizigoodii sharaftiisa ku jirta, wamaa fiihi qamcu lbaatili walbidca, bidcada iyo baatilkuna inuu markaa yani hooseeyo dulloobo ay ku sugan tahay, shuruud caynkaasaan ku shardinay. Waqad dakhaluu taxta dalika kulli, taa dhammaanteed waa aqbaleen oo waa soo hoos galeen. Haddana iyadoo waxaasoo dhan ba ay aqbaleen shuruudahaasoo dhan, wamtanacnaa min qabuuli dalika minhum, haddana waa diidnay inaanu ka aqbalno. Hadda u fiirso, wamtanacnaa, Ibnu Taymiya odhanaya, ardaygiisii Ibnu Kasiir baana ku soo naqlinaya Bidaaya wanihaaya. Wuxuu ihi waxaanu iyagoo markaa shuruudahaasoo dhan ba aqbalay baanu waxaanu ka diidnay inaanu ka aqbalno shuruudahaas ay aqbaleen, xataa yadhara ila alficil, ilaa ficil ku muuqato, ficil ilaa ay ficil ku muuqato inaanu ka aqbalno waa diidnay. Falam natiq lahum biqawlin walaa cahdin walam nujibhum ilaa matluubihim. Yacni odhaha iyo ballantoonna yani markaa ugumaanu kalsoonaan, hadalkay nagu yidhaahdeen iyo ballankay nagula ballameen kumaanu kalsoonaan. Kuwa khaflatu saalixiinku hayaan marka ha u fiirsadaan marka bal ereyadaas. Walam nujibhum ilaa matluubihim, yacni markaa kamaanu markaa yeelin waxay rabeen ilama iyo goorma, xataa yasiira almashruutu macmuulan, ilama iyo uu ka noqonayo waxa la shardiyey wax marka camal iyo ficil lagu muujiyo, yani markaasaa la aqbali karaa. Waalmadkuuru mafcuulan, waxa la sheegayna ee ay afka ka sheegeenna wax la sameeyo ilaa ay noqoto. Yani waxa weeye waad aragtaan yani ariiqada markaa waxa mashaayikhda. Fawzan yani waxa markaa la weydiiyey hadal markaa la yidhi ikhwaan muslimiinku waxay yidhaahdaan annagu markaa muraadkeegu waa islaamku inuu korreeyo, laakiin kuraas markaa ma doonayno inaan annagu korrayno ma rabnee, islaamku inuu korreeyo, islaamka wax lagu xukumaanu rabnaa. Waxa uu Sheekh Fawzan ku jawaabay: annadaru inama yakunu ila alxaqaa'iqi ila addacaawa, fakullu yaddaci annahu muslix, walakin wallahu yaclamu almuslixa min almufsid, wanaxnu nanduru ila alafcaali la ila alaqwaal. Yani ficiladaanu eegaynaayo odhahyada keliya eegi mayno. Hadalkaasna waxa weeye waa dheer yahay. Ijaabaat almuhima fi lmashaakil almulima ayuu ku yaallaa safxadda 122, yani Saalix ibnu Fawzan Ali Fawzan. Almuhim, shubhadaas iyadu waxa weeye intaas baynu kaga baxaynaa. Shubha haaniya, shubhada labaad waxa la cuskado waxaa ka mid ah ee markaysaga markaa yani la soo qaato in la yidhaahdo yani asxaab dacwa salafiya yani yatcanuuna fi alculamaa waadducaa, yani culamada iyo ducaadda ayay tacniyaan ama duraan oo dhaleeceeyaan. Shubhadanna waxa weeye iminka ugama hor aha, horaa a'immada islaamka ee salafka loogu itihaamay. Abu Turaab Annakhshabi ninka la yidhaahdaa waxa uu tegey Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu ahli sunna waljamaca. Wuxuu dhintay 241 markii hijriyadu ahayd Ayuu Imaam Axmed Ibnu Xanbal dhintay wa huwa yaquul fulan daciifun wa fulanun hiqa. Markaasuu wuxuu ka maqlay Naqshabi baa maqlaya fulan waa daciif, ruwaaddii axaadiiska. Markaasuu yaa shaykh laa taghtabi alculamaa, Imaam Axmed buu ku odhanaya, sheikha culamada ha xaman, yaa shaykh laa taghtabi alculamaa. Faltafata Axmedu ilayh faqaala wayxaka hada nasiixa laysa hada ghiiba. Yani waxa weeye wartanaan sheegaya waa nasteexe, hiibe ma aha buuri. Yani waxa weeye hiibadii xaaraanta ahayd maahe, waa nasteexo shareecada ku bannaan buu u tilmaamaya. Wakadalik Cabdillahi ibnu Mubaarak ayaa waxau yidhi Almucalla ibnu Hilaal waa sidaa iyo sidaa, ila anahu ida jaءa alxadiisu yakdib. Ninkaasi xadiidka waa ku been sheegaa, bimacnaa wahmiyaad iyo waxyaalo badan baa gala. Faqaala lahu bacdu suufiya, Cabdillahi Mubaarak bay ku odhanayaan, waa qarnigii labaad. Suufiyada qaarkood ba waxay ku yidhaha ya Aba Cabdiraxmaan takhtaabu, waxbaad xamanaysaa. Qaala uskut ida lam nubayin kayfa yucrafu alxaqu min albatil. War aamus buui, haddaan la caddayn buu yidhi sidee baa xaqa baatilka looga garanaya buui, xaqa sidee baa baatilka looga garanaya. Bakr ibnu Xamaad Attaahurti ninka la odhan jiray ayaa Yaxya ibnu Maciin ayuu isaguna marka arrinkaasoo kale ku duray ama ku dhaleecay. Bakr ibnu Xamaad isagu waxaabuu ku cabiray gabay, waxa uu yidhi: أرى الخير في الدنيا يقل كثيره وينقص نقصا والحديث يزيد، فلو كان خيرا قل كالخير كله، وأحسب أن الخير منه بعيد، ولابن معين في الرجال مقالة سيسأل عنها والمليك شهيد، فإن تك حقا فهي في الحكم غيبة، وإن تك زورا فالقصاص شديد، وكل شياطين العباد ضعيفة، وشيطان أصحاب الحديث مريد. Isagu asxaabulxadiiskaba waa wada dura oo wada dacniyey. Asxaabulxadiisna waa a'immatu ahli sunna. Wuxuu yidhi waxaan arkaa buui khayrku adduunyada inuu ku yaraanayo una nuqsaamayo, nuqsaan u nuqsaamayo, xadiisku laakiin waa kordhaya, isagu waa siyaadaya. Khayrkiina waa yaraanaya, xadiiskuna waa kordhaya. Hadduu haddaba xadiisku khayr ahaan lahaa, sida khayrkuba u nuqsaamo isaguna u nuqsaami lahaayoo ma kordheen buu ku leeyahay. Bakr ibnu Xamaad baa sidaa leh. Waxaanan u filayaa buu ihi khayrku xaggiisa inuu ka fog yahay xagga xadiiska. Inna lilah. Walibni Maciinin fi rijaali maqaalatun. Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin ninka la yidhahdaa, ragga marka kelmad buu ka yidhahdaa, wuu ka hadlaa. Sayus'alu canha walmaliku shahiidu, waa la weydiin doonaa, ilaaha boqorkiina markhaati buu ka yahay, wuxuu ka leeyahay waa la su'aali doonaa. Fain taku xaqan fahiya fi lxukmi ghiibatun. Hadday waxa weeye marka waxa uu sheegaya uu leeyahay fulaan daciif, fulaan laa shay, fulaan matruuk, waxa uu leeyahay caynkaas, fulaan kadaab, haddii waxaasi dhab yihiin fahiya fi lxukmi ghiibatun, ghiibo weeye. Oo ghiibadu waa maxay? Dikruka akhaaka bima yakrahu, waxaasi hadday ku sugan tahay faqad ightabtahu, in kaana fiihi ma taquul faqad ightabtahu, wain lam yakun fiihi faqad bahadta, xadiisku tilmaamaya. Fain taku xaqan fahiya fi lxukmi ghiibat, xukumka sharcigaa ghiibay ka noqonaysaa. Wain taku zuuran, hadday been tahayna falqisaasu shadiid, qisaastu waa daran tahay, buhtaanba weeye oo ka sii daran. Ibnu Maciin buu sidaa u haystaa. Wa kullu shayaaiini alcibaadi daciifatun wa shaytaanu asxaabi alxadiisi mariid. Shayaaiinta markaa addoommadu waa wada daciifa, waa taag daran yihiin, lakiin shaytaanka asxaabulxadiiska shaytaankoodu waxa weeye markaysaga waxa weeye waa mid inkaaran, waa qaar aad u maamuranoo yani markaysagaa muruxsanoo madax adagoo markaysagaa daran weeye. Saasuu ku leeyahay. Culamadu waa u jawaabeen. Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa markaa la yidhaahdo Jaamicu Bayaani Cilmi wa Fadlih, markuu soo arooriyo hadalkaas Bakr ibnu Xamaad Ataahurti, waxa uu sheegayaa culamo markaysagaa dhowra oo u jawaabay oo gabaya ugu jawaabay, ilaa saddex gabay iyo markaysagaa ayuu tirinaya, oo midkii aad u dheer yahay culamadii u jawaabay ah. Calaa kulli xaal, maanta markaysaga erayadiibaa ahlu sunnaha markaa lagu odhanaya, oo marka uu leeyahay walibni Maciinin fi rijaali maqaalatun, dee waxa weeye culammada markaysaga waxaan yani maanta yani jarxiga aadka ugu marka caanbaxday ee aad iyo aad wax u jarxiyaan ama calanka u sidana, dee sidii oo kalea laga odhanaya. Walibni Cumayrin fi rijaali maqaalatun sayus'alu canha walmaliku shahiidu, fain taku xaqan fahiya fi lxukmi ghiibatun, wain taku zuuran falqisaasu shadiid. Ibnu Cumayr waa Rabiic ibnu Haadi ibnu Cumayr Almadkhali. Marka Ibnu Maciin halkuu yidhi Ibnu Cumayr haddaynu ku bedelno maxay noqonaysaa? Walibni Cumayrin fi rijaali maqaalatun sayus'alu canha walmaliku shahiidu, fain taku xaqan fahiya fi lxukmi ghiibatun, wain taku zuuran falqisaasu shadiid. Rabiic ibnu Haadi Almadkhali raximah llah, raxmadda nolol iyo geeri labada waa loo baahan yahay. Albani baa waxa dhacday maalin inuu markaysaga isagoo shari duubayo ama majlis laga duubayo ayuu ku halmaamay, markaasuu raximana Allah wa iyaahu axyaaan wa amwaatan. Marka curfigaa ku dareeray markuu nool yahay sheikhuna in la yidhahdo xafidahu llah, markuu dhintana markaa in la yidhahdo raximahu llah, laakiin raxmadda iyadoo la nool yahay iyadoo la dhinto labada waa loo baahan yahay. Allahuma arxamnii warxam Muxammadan walaa tarxam macana axada. Kuma inkirin raxmad inuu ku duceeye, inuu ku khaas yeelo ayuu ku inkiray. Laqad xajarta waasican buui.
Waa noole, maxaad raxmadii ku ducaysay ma odhan nebigu sala allahu alay wasalam. Waxa uu yidhi marka yani marka Sheekh Alalbani raxmat ullahi calayhi, imaamu ahli sunna waljamaca, waxa uu yidhi yani yaxmilu liwa'a aljarxi waltacdiil fi hada alcasr Rabiic bnu Haadi almadkhali. Calanka ama bandiiradda waxaa u sida yani jarxiga iyo tacdiilka, durista iyo yani markaa ku cadaalad xukminta, maanta calanka waxaa u sida Rabiic bnu Haadi almadkhali. Yani shariid buu ka odhanaya, shariidkuna waa markaysaga waa mawjuud, waa la hayaa. Marka calaa kulli xaal yani waxa weeye maanta markaysagaa tii oo kale Ibnu Maciin hore loogu duray baa dad fara badani ku durayaan isaga iyo a'immada la midkaaba. Calaa kulli xaal adilo badan baa loo hayaa yani jarxiga wax la jarxiyo oo kitaab iyo marka waxa weeye sunne intaba laga daliishanayo. Xagga axaadiista ayaa mawduuca ku sii cad, aan kaga kaaftoono dhowr xadiis. Waa midda koowaad ee nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa marka uu sheegay iidanuu lahu fabi'sa akhu lcashiira. Cuyaynatu bnu Xisn markuu tilmaamayey bi'sa akhu lcashiira ku tilmaamay. Waa xadiis saxiix, waa fi saxiix. Marka waxa weeye ahlucilmigu xadiidka iyo adilada la midkaa waxay ka daliishadeen haddii xaaja keensato in waxa weeye jarxi ay bannaan tahay. Ciddaa la jarxinayana ama laga digayo ama markaysaga masaalibtiisa iyo xumaantiisa la sheegayaana wuxuu noqon karaa yani mid markaa bidca ku sugan, wuxuu noqon karaa mid waxaweye fisqi iyo xumaan ku sugan, wuxuu noqon karaa midaan midnaba ku sugnayn, laakiin axaadiista markaa ku wahmiyo ku qaldama. Kutubuljarxi watacdiil haddaad soo qaaddo waxaad ku arkaysaa fulaan daciif, fulaan laa shay, hebel waxba ma aha, xaggaan waxba kahanso ka soo taaganba. Wax waayahay wax naaficaanu ahayn baa looga jeedaa, wax nafle ma aha, xagga xadiiskaanu waxba ka ahayn. Fulaan ruknun min arkaani alkadib. Rag fara badan oo markaysaga cubaad ah oo waxa weeye aan bidca lagu tuhunsanayn bay culammadu jarxiyeen oo yidhaahdeen waxa weeye fulaan yani waxa weeye markaysagaa kadibaaba marka ay ku ganeen, oo waxa weeye qaarkood kadibku ugama soo baxayn qasad ee wahmigooda fara badnaa, markaasay sidaa beenta loogu ganay. Qaarkoodna waxa weeye yani waxa ku badnaa yani waxa weeye khaladka iyo wahmiga iyo ilowshiyaha ayaa aad ugu fara badnaa. Qaarkoodna waa u badrheeri jireen beenta, waxbay wadcin jireen, waa daaciya marka la leeyahay. Marka kadibada qaarkood laakiin waxay u dhici jireen khalad. Marka waxyaalaha noocaasa culammadu waa isla ogol yihiin oo waa ku ijmaacsan yihiin. Ijmaacaasna waxaa soo naqliyey yani Imaamu Nawawi waa soo naqlinaya, saddex kitaab baanu mas'aladaa kaga hadlay. Kitaabkiisa Riyaad Saalixiin la yidhaahdo baabulghiiba markuu joogo waa kaga hadlaya lix nooc oo ghiibada ka mida inay bannaan yihiin oo mustatna yihiin oo culammadu yidhahdeen waa mubaax ayuu sheegaya, dabeedna uu tirinaya lixdaba. Kitaabkiisa Aladkaar la yidhahdana waa kaga warramaya. Kitaabkiisa Sharxu Muslimkana waa kaga hadlaya, Sharxu Muslimkana waa kaga hadlaya. Wuxuu odhanaya yani qaala Nawawi raxmat ullahi calayh tubaxu alghiibatu ligaradin sharciyin wadalika lisittati asbaab ila an qaal الرابع تحذير المسلمين من الشر وذلك من وجوه، منها جرح المجروحين من الرواة والشهود والمصنفين وذلك جائز بالإجماع بل واجب صونا للشريعة. Waaba waajib, waana ijmaac in la isku waafaqsan yahay inay markaa bannaan tahay, bal ee waajib baabay noqonaysaa. Ilaa uu ka yidhi wa minha ida ra'ayta mutafaqihan yataraddadu ila faasiqin aw mubtadic. Waxaa kaloo ka mid a haddaad aragto mid waxa weeye cilmi baranaaya iyo fiqhi oo ku noqnoqonaya mid faasiqa ama mubtadica. Sharxu Muslimka mujalladka 16aad safxadda 146. Adilada calaa kulli xaal laga daliishanaya dee waa badan tahay, yani kutub musalaxna aad bay uga hadlaan, wakhaasatan kitaabka la yidhahdo Alkifaaya fi cilmi riwaaya oo laba mujallad ah oo Khatiib Albaqdaadi uu leeyahay, yani aad iyo aad buu masalada uga hadla. Khatiib Albaqdaadi wuxuu dhintay 463 markay hijradu ahayd, aad buu shubhada uga hadla. A'immadii salafka qaarkood waxay odhan jireen tacaalow xataa naghtaaba fi llahi saacatan, war kaalaya ilahay dartii aan saacad waa ku xamanno, ilahay dartii baan ku xamanna. Shucbat ibnu Xajaaj baa ka mid oo a'immadii salafka ka mid ah, erayadaasay odhan jireen. Bacdu naas marka waxyaalaha lagu soo arooriyo waxay odhanayaan waxa weeye taasi waxay ku saabsan tahay riwaayadda, yani wixii riwaaye ku saabsan. Baabu riwaayana hadda waa xidhmay oo dadka hadda markaa casrigan joogaa waxba ma wariyaan ee min zamaan baa riwaayaddu xidhantay, baabu riwaaya. Marka sidaas aawadeed hadalladan riwaayaday ku saabsan tahay. Laakiin waxa weeye sida marka Ahlu Sunna waljamaca qabaan baabu riwaaya iyo baabu diraaya farqi ma kala laha, oo baabu riwaaya qofkii ku qaldamo sida qaladkiisa in la caddeeyo ay u tahay ayaa baabka diraayada iyo macaanida, ila cilmigu waa maxay? Waa in erayada la qabto iyo in la fasiro oo la macneeyo. Marka qaar waxay ku qaldamaan qabashadii axaadiista qabanayeen ee xafidayeen, Qaarna markaa yacni qabashada axaadiista lafteeda kuma qaldamaane, waxay ku qaldamaan tafsiirka axaadiista iyo waxyaalaha la istimbaadayo, markaasay bidac iyo dalaalaad la imanayaan iyo jahaalaad iyo waxyaala shareecada khilaafsan iyo taxriif. Marka taasna waxa weeye waa la mid. Mubtadicuba waxa weeye marka laga digaayo ama la caddaynayo ama la jarxinayo, leeyahay fulaan raafidi, fulaan mubtadic, raafidi khabiif, yani waxa weeye kada wa kada, saa iyo saasuu yahay. Dee waxa weeye xaggii diraayadiiyo macaanidu ku lumay. Imaamu Nawawina waa ka sheegaya: wa minha ida ra'ayta mutafaqihan yataraddadu ila faasiqin aw mubtadicin. Kuway markaa bannaan tahay in markaa laga digo ee la jarxiyo waxaa ka mida yani mutafaqih ku noqnoqonaya faasiq ama mubtadic. Marka taasna calaa kulli xaal yani marka culammadu aad iyo aad bay uga hadlaan, xataa markaysaga baabka mushaawarada lafteeda. Yani waxa weeye ama Mucaawiyatu fasuclukun laa maala lah, wa ama Abu Jahmin fadaraabu linisa laa yadacu casahu can caatiqi. Waa jarxi. Yani waxa weeye iyadu uga digaya markaysaga maadaama ay kala tashatay waa uga digaya oo u sheegaya. Adilo badan baa calaa kulli xaal loo haya. Bi'sa khatiibu lqawmi anta. Haddaba dadka qaarkood waxay odhanayaan shubhada iyagoo weli daba jooga, haba la radiye, qofka la radinaayo maxaasintiisa iyo wanaagyadiisa waa in la sheegaa. Idinkuna wax maxaasina uma sheegaysaan, maxaasin iyo wanaag uma sheegaysaane, qofka dhaleecadiiyo wuxuu ku qaldanaa unbaa sheegaysaan oo alladii waxaasuu ku qaldama, khayrkiisii kama warramaysaan. Taana jawaabteedu waxay tahay a'immada Ahlusunna waljamaca waa ka hadleen. Yani ruux markaa yani culammada Ahlu Sunna ka mida oo yidhi waa waajib ama waa sunna qofka la radinaayo maxaasintiisa in la sheego, walow kaana sunniyan, haba ahaada ka la radinayaayo, maxaasin iyo wanaagyaal in loo sheego marka la radinayo, mas'ale lagu radinayo ayaa waajiba ama sunna ah ma jiro. Adiladuna waxay inoo tilmaamaysaa inaan qofka la radinayo maxaasin loo sheegin. Bi'sa khatiibu lqawmi anta, ma maxaasin ma lahayn baa la odhanayaa? Saxaabigaa buu ahaaye, waa saxaabi khudbadaynayo, qoolo dhan buu u khudbadaynaya oo cilmi u sheegaya. Markaasuu nabigu ku yidhi: bi'sa khatiibu lqawmi anta. Munaafiq ma ahayn, saxaabi buu ahaa, maxaasin uma sheegin. Wa ama Abu Jahmin fadaraabu linisa laa yadacu casahu can caatiqi, wax maxaasina miyuu u sheegay? Maya, maxaasin uma sheegin. Wakadalik markuu nabigu yidhi iidanu lahu fabi'sa akhu lcashiira, maxaasin miyuu u sheegay? Maya, wax wanaaga uma sheegin nabigu sala allahu alayh wasalam. Wakadalika saxaabadiisu marka waxa weye masaa'isha ay sheegayaan oo cid ay naqdinayaan maxaasin umay sheegi jirin. Cabdullahi bn Mascuud qoladuu u yimi ee markaysaga uu ku radinayo uu lahaa markaysaga maxaa halaagiina ka degdeg badan, ma maxaasin buu u sheegay? Jawaabtu waa maya, waa taabiciin, khayrulquruunkii bay nool yihiin, maxaasin uma sheegin. Yacni waa bidce casrigan lala yimi aan hore u jirin oo nimanka saruuriyada la yidhahdaa la yimaadeen, in la yidhahdo maxaasinu lmarduudi calayhi, qofka la radinaayo maxaasintiisa iyo wanaagyaashiisa waa in la taxaa. Culamada akaabirtuna waa ka fatwootay oo waxa weeye fataawooyin badan bay markaa sheegeen oo ay ku tilmaamayaan maxaasin in loo sheegay inuu waajibna ahayn sunnana ahayn. Kutubuljarxi watacdiil haddaad soo qaado waxaad arkaysaa fulaan daciif, wax maxaasina looma sheegin, waa daciif, fulaan laa shay, maxaasin iyo wanaag looma sheegin. Yani miisaan lictidaal soo qaad, waxaad soo qaadaa markaysaga kutubta kale, markaysaga Alkaamil libni Cadi soo qaad, waxaad soo qaadaa markaysaga markaa Altaqriib libni Xajar soo qaad, maxaasin sheegi maayaan. Haaliban wax maxaasina sheegi maayaan, fulaan daciif baa ku taala. Marka hadday maxaasintu waajib tahay dee kamay tageen a'immadii salafkana, wax u shartiyay ma jiraan. Adiladaasna waa inoo tilmaamaysa inaan markaa loo shartiyayn maxaasin in la sheego. Wakadalika asxaabta rasuulka sala allahu alayh wasalam, yani waxa weye kay radinayaan maxaasin uma sheegi jirin. Markii Cabdullahi bni Cabbaas loo sheegay Nawf Albikaali inuu yidhi Muusaha markaa Khadir la kulmay maaha Muusa bani Israa'iila, waa Muuse kale, kadaba caduw llahi Nawfun buu odhanaya. Xadiiska Bukhaari saxiixa ku soo wariyey, cadowgii Ilaahay Nawf been buu sheegay. Yani Nawf yani wuxuu ahaan jiray ahlu kitaab, laakiin waa islaamay oo markaa wuxuu noqday mu'min min mu'mini ahli kitaab weeye, waa taabici. Kutub uljarxi watacdiil haddaad u noqoto waxay odhanayaan waa min hiqaati taabiciin. Ibnu Cabbaas muxuu yihi: kadaba caduw llahi Nawfun, maxaasin muxuu u sheegi waaye? Asheekh Rabiic ibnu Haadi Almadkhali waxa uu ka qoray mas'aladaas laba kitaab oo matbuuc mutadaawal ah. Kitaabka koowaad waxaa la yidhahdaa Manhaj naqdi fi alrijaali waltawaa'if, yani marka waxa mawduucaas ayuu ka hadlayaa, manhajka marka waxa naqdiga cinda ahli sunna waljamaca ee tawaa'ifta iyo ragga iyo marka la naqdinaayo, kitaab masaladaa ku saabsan buu qoray. Iyo kitaabka kale Almaxajat albayda la yidhahdo, labadaa kitaab buu ka alifay. Fataawooyin badan culamadu ay masaladaa ku sheegeenna waa jira. Isla mas'alada ayagoo daba jooga haddana waxay yidhaahdaan haddii wax markaa la naqdinayo.
Tacyiin in la isticmaalo ma aho daa'ifo ama koox ama markaa yani ashkhaas la cayimo. Marka waxa weeye waxyaalahay markaa yani salafiyadu isticmaalaan waxaa ka mid ah inay ashkhaas ama tawaa'if cayimaan, ay yidhahdaan hebel baa saasa ama daa'ifa heblaaya saasa. Yani waxa weeye maxaa loogu kaaftoomi waayey tilmaanta maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada, sida axaadiista qaarkood ku soo aroortoo kale? Jawaabteedu waxay tahay oo laga jawaabayaa laba ariiqaa jirto, labadaba wax loo naqdiyo, labadabana nebigu waa isticmaalay sala allahu alayh wasalam. Ariiqa waxa weeye waa in markaa la sameeyo talmiix oo la yidhahdo maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada ama yarfacuuna absaarahum kada ama yashtarituuna shuruudan laysat fi kitaab illah. Yani waxa weeye rag xaalkoodu muxuu yahay waxa iyo waxa iyo waxaa samaynaya oo aan cid la cayimin. Taasi axaadiista waa ku badan tahay, waana ku soo aroortay. Axaadiis fara badan baa soo aroortay saxiixaynka iyo qayrkoodba ku taalla. Maa baalu aqwaamin yashtarituuna shuruudan laysat fi kitaab illah, ma kana min shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa batil wain kana mi'ata shart. Bukhari iyo Muslim baa soo wariyey. Maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asama. Ariiqada labaad waxay tahay waa in cid la cayimo oo la yidhahdo fulaan waa caynkaas. Nabigu taana waa isticmaalay, tanna waa isticmaalay, labada ariiqaba waa jireen. Bi'sa khatiibu lqawmi anta waa tacyiin. Ma adunnu fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shay'an. Nebigu waa cayimaya saxaabada markaa qariyey satri ay asturayaan daraaddeed. Nebigu wuxuu yidhi u malayn maayo hebel iyo hebel diinteenna inay waxba ka garanayaan. Ma adunnu fulanan wa fulanan yacrifaani min diinina shay'an. Waa laba nin oo uu cayimay nebigu sala allahu alayh wasalam. Marka saxaabadiiba asturay asturayaan, asxaabtii ay asturayaan aawadeed bay u astureenoo halkii labada saxaabi la sheegay bay marka waxay ku beddeleen fulaan iyo fulaan. Nebigu hadduu cayimay tacyiin inuu bannaan yahay baa laga qaadanaya, wax lagu jarxin karo. Waxaa ka mida maalan yani waxa weeye axaadiista rasuulka sala allahu alayh wasalam markanuu nebigu yidhi wa ama abuljahmi fadaraabun lilnisa'i laa yadacu casaahu can caatiqi. Waa tacyiin, xaajadaa keensatay, xaajada ayaa keensatay. Yakhruju min di'di'i haada qawmun taxqiruuna salaatakum maca salaatihim. Waxa weeye isagii buu cayimay. Saxaabaduna tacyiinka waa isticmaali jireen. Kadaba caduw llahi Nawfal, waa tacyiin, yani uu cayimay. Salafku markaa sidaa waa isticmaali jireen, waa ku badnay. A'immada marka waxa weeye waxaad ku arkaysaa yani markaysa waxa baabun marka waxa weye iyagoo u baabaysanaya yani waqtiyada qaarkood raddi markaysagaa sheikh la radinayo weliba sunni ah, a'immadii salafkaad ku arkaysaa. Kutubta imaamu Shaaficiya, kutubta markaa isagaa a'immada kale waxaad ku arkaysaa alraddu cala Abi Xaniifa, alraddu cala Malik, alraddu cala isagoo shaksigiisii la cayimay. Hadda waa a'immadii ahlu sunnaha. Markaasay dad waxay odhanayaan mubtadiciyaan la cayimay, sunnigii baa magaciisa la sheegi jiray. Alraddu cala Abi Thawr. Abi Thawr a'immada waaweyn buu ka mid ahaayo waqtigii markaysa markaa Imaam Axmed Ibnu Xanbal buu noolaa. Imaam Axmed Ibnu Xanbal xataa wuxuu ka yidhi kelmad buu ka yidhi Abu Thawr kasmihi fi hadihi mas'ala, mas'alu ku qaldama. Abu Thawr sheikha la yidhahdaa Ibraahim ibnu Khaalid baan filaya magaciisa in la yidhahdo asal ahaan. Waxa masaladii markuu ku qaldamay Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa wuxuu yidhi Abu Thawrin kasmihi fi hadihi mas'ala. Abu Thawr ninka la yidhaahdaa magiciisuu masaladaa kala mid yahay. Oo magaciisu waa maxay? Waa dibiga aabbihii. Marka dibigu sidaanu waxba u fahmayn baanu isaguna masalada lagu fahmay. Imaam Axmed baa odhanaya, sheikhaa kale isku waktiga ahaayeen buu ka odhanaya. Hadda balday Abu Thawr kasmihi fi hadihi mas'ala. Aqwaal fara badan baa jirta. Ibnu Abi Shayba sheikha la yidhaahdaa a'immadii xadiisku ka mid ahaa, culamadii qarnigii saddexaad ayuu ku jiray. Kitaabkiisa musanafka qayb badan wuxuu u gaar yeelay yani markaa inuu u baabaystay oo uu yidhi axaadiista Abu Xaniifa khilaafay, markaasuu ooda ka soo daayay 100 iyo dhowr iyo soddon xadiis buu sheegay. Xadiiskii buu sanadku ku soo warinayay, markuu soo wariyo odhanaya Abu Xaniifana waa khilaafo saasuu yidhi. Xadiiskuu hadda waa 100 iyo dhowr iyo soddon xadiis. Waa kitaabka markaa rawaahu Ibnu Shayba, Ibnu Abi Shayba waa inaga aragnay, rawaahu Ibnu Abi Shayba maktabadda waa yaalla. Boqol iyo markaa dhowr iyo soddon xadiis buu soo aroorinaya. Yani maa khaalafa Abu Xaniifata min alaathaar, cunwaan noocaas oo kalea buu u baabaysanaya. Dabeedna markaasu ooda ka soo qaadaya. Nebigu saasuu yidhi lan yuflixa qawmun wallow amrahum imraa. Abu Xaniifana saasuu yidhi, nebigu saasuu yidhi, Abu Xaniifana sidaasuu yidhi, nebigu saasuu yidhi, Abu Xaniifana sidaasuu ya. Yani waxa weye waa a'immadii. Marka calaa kulli xaal labada ariiqa mid waliba waa jirtaa, oo in waxa weeye talmiix la isticmaalo la yahay maa baalu aqwaamin, iyo in tacyiin la isticmaalo, labada mid waliba waa jirtaa. Marka waxa weeye laguma tacnin karo, yani waxa weeye taasna.
Oo mid waxa weeye markaa jarxiya saasaynu noqonayn. Waqtiga inaan idinku dheereeyo ma jecli. Marka dhowr shubha ii harsanayd, shubahaadka qaarkoodna waa weynaayeen. Kolley marka insha Allahu tacaala jumcaha soo socda ayaa marka waxa weeye aynu gebagabayn doonaa oo dhowrka shubhee hadhay aynu markaa kusii dari doonaa, oo ay ka mid tahay muwaalaat alkufaar, ay ka mid tahay waxa weye jihaadkay diidan yihiin, oo ay ka mid tahay waxa weeye yufariquuna bayna almuslimiin, muslimiinta ay kala geeyaan, iyo shubahaad kaloo la mida. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.